Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Walaalayaal, waan salaamayaa dhammaantiin meel kasta adduunka aad ka joogtiin. Waxaan rabaa inaan in yar ku duuba halkan inta aan arrimahayga dheeliga aan u bixin, maalinlaha macnaha aan u bixin. Waxaan rabaa inaan in yar ka dhaho dulmi iyo fasahaad laysla dhex wado labadan beri meediyaha dhexdiisa. Waxaan leeyahay dad badanaa ka hadleen, wallaahi waqti baan u waayey, laakiin maanta ayay aan heleelay inaan in yar ka dhaho. Waxaan horta aan leeyahay intiina igu cusub, walaalayaal, subscribe iyo like iyo share iyo comment wixii aada awoodaan ii saara. Walaalihii hore iila joogana waad mahadsantihiin. Malaa'igtu ha idin soo booqato. Like, share, comment wixii aada awoodaan idinkana hayla dhaafinina. Aada iyo aad baad u mahadsantihiin. Dulmiga maanta aan ka hadlayaa waxay tahay, run ahaantii markaad fiirisid, waa laba dulmi oo iskor saaran. Dulmiga koowaad waxa waaye waa Baabajey iyo walaasheen Wiilo, laba qof oo caysh wadaag ahaa, laba qof oo wax walba isla wadaagi jiray, laba gabdhood, laba qof oo macnaha wili gabar oo macnaha meel walba isla tegay, hankooda iyo visionkooda, macnaha aragooda uu ahaa hal meel. Dad guryaho waxaan anigu arkay Wiilo oo xataa guriga Baabajey joogta oo maamulanaysa, oo xaaskiisa iyo ilmihiisa iyo asxaab kale ay saa u wada dhex fadhiyaan, oo la iska baashaalayo, oo wax cuqdada iyo wax xumaana midna aysa jirin. Waxaan arkayay Baabajey oo Kenya jooga uu ka abaal sheeganayo, uu leeyahay: "Walaashay Wiilo abaalka ii gashay ma iloowi karo, ilaa inta ayada soo kaxaysay, maxaan ku dhahaa, waa qof aan ku dhaarto, waa walaashay." Laba qof oo guri ku wada nool oo hooyo iyo aabba wada dhaleen ayaan isku ra'yi noqon karin. Laba qof oo aabbihii hooyo wada dhaleen ayaa kala duwanaan kara. Qofka ra'yigiisa horta in lagu ataago waxaan u arkaa khalad inuu yahay. Laga isagu dantuu markaas ka lahaa iyo inay isku ogaayeen iyo in kaleeto Ilaaha naga og. Hadda waxaa waaye waa kuwaas meediyaha soo wada fariistay oo ay ka wada hadlayaan oo wax walba maaragtay halkaas ay ku dhammaadeen. Waa dulmigii ugu horeeyey markuu yiri Wiilo waxay kasoo horjeesatay qof aniga aan madaxweynihii aniga aan Farmaajo, Ilaahay cimrigiisa ha dheereeye, oo anigu aan taageersanaa ayay taageeri weydo, way kasoo horjeesato, Xasan Sheikh bay taageertay. Okay, qofku wuxuu leeyahay xaquuq asaga u gaar ah. Qofkuu rabo ayuu taageeri karaa, kuu rabona wuu diidi karaa. Waa la gartay. Hadallada kaleu kusii diray ayaa macnaha xasaasiyadda dhaliyay. Aniga saan ujeedo iila tahay, iilana muuqato, qof kastana una muuqato. Hadallada kaleu intaa ku daray oo uu leeyahay gabadhu awalba saas bay ahayd, saas bay ahayd, saas bay ahayd, macnaha taas ayaa xasaasiyadda keentay. Laga yaabee inay ka noqotay, laga yaabee inay isku ogaayeen, laga yaabee inay macnaha uu iscelin waayey, wax kasta. Wiila iyadana way soo fadhiisatay, way hadashay, wayna ka xumaatay wixii isaga ay kasoo yeeray. Okay, shacabka marka Soomaaliyeed maxaa ku gudboon? Waxaa la gudboonaa wiilkii gabadhii hadday isku dhaceen inay dhahaan: "Wariyaa, gabadha waad ka qaldantay, ku qaldantay, raalli geli gabadha, raalli ahow dheh," sida uu haddaba sheegay uu yiri. Laakiin ma ahayn in la yiraahdo waan ku dilaynaa, in la yiraahdo 4 milyan oo reer hebelaha meeshaan degan, 3 milyan baa hubaysan, 3da milyan iyo 4ta milyan ma Baabajey ayay usoo duulayaan, hub usoo qaadanayaan? Adankaa idin weydiinayaa. Baabajey waa aabba Soomaaliyeed, waa walaal Soomaaliyeed, waa walaal oo weliba xaasa oo caruur haysta, oon cid kale oon Soomaali ahayn aan haysanin. Macnaha markaan leeyahay cid kale oo aan Soomaali, maaha inuu dad la-aan yahay. Macnaha waxaan ka wadaa Soomaali unbaa maaragtay xaggeeda unbuu ilaa nin koomiga weeye, nin sheekeeyo dadka ka qosliya weeyaan, nin meediyaha ku jiro waaye, nin Soomaalidu ay garab taagan tahay mar walba buu ahaa, oon marna Soomaali ka maarmin, weliba qaba baahiyaha gaarka. Ma ahayn maanta in loogu faano lixaadka iyagu waa dhan yahay, qabiil hebel baa kugu soo duulaya, sidii nin asagu shisheeye ah. Asagu qabiilka aada leedahay waa 4 milyan oo way soo duulayaan ayuu asba yahay. Meeluu ka jiro iyo meeluu ka aadayana ma jirto. Waa fahamtay? Marka waxaan idin leeyahay, dhalinyaradii waxyaabahaas ku kacday, runtii inaad intaas ka shisheysaan ood ka fog tihiin oo aad ka siyaasadsan tihiin ood ka maaragtay weyn, ka maskax weyn tihiin ayaan idiin malaynaya. Laakiin markaad dhahdeen, "Baabajeeyow, gabadhiibaad wiilaad wax ka sheegtay, Xamarna waad joogtaa, 4 milyan ayaa degan meeshaas oo isku wada family oo ay wiila ka dhalatay, afartoodana 3 milyan oo kamida waa hubeysan yahay, meeshaad geli lahayd baa la rabaa. 4ta milyan ma Baabajey bay u imaanayaan?" Anigu waa idin fahmi waaye macnihiina. Ceeb baa idin raacday. Ilaaha idinka dejiya, Allaha idinka dejiya. Ceeb baa idin raacday ee idinka hadaladii idinka tegay Baabajey iyo Wiila waa kuwaas hadda is ag fadhiyo, maxaan ku dhahaa, shaaribada iska dhuuqaye. Walaalayaal, maxaa ahaayeet, maxaan ku dhaha, saas walaalnimadoodii iyo sharaftoodii usoo ceshadeen. Idinka qabiilo hadda isu keeneen, ku ree abti ha ahaado, ku adeero ha ahaado, war dadkani meelma wada kala jiraan. 4ta milyanood sheegaysid iyo wiilkan iyo gabadhan 4ta milyan lay kamid yihiin. Waa fahamtay? Marka nimanka halkaasoo kuwaasoo waad dareemaysin, waanaad ogtihiin. Ceeb baa idin raacday inaad intaas. Wallaahi oo bilaahi, anigu waxaan u malayn jiray, weliba nin kamida dadka waxaan u malayn jiray inuu intaa ka shisheeyo, inuu intaa kasii fog yahay. Laakiin hadda waxaan arkay sheekadu inay sidaan anigu u fahmay aysan ahayn, ay ka duwan tahay. Marka walaalayaal, waxaan idinkugu baaqayaa, waa dhalinyaradaas Baabajey usoo hanjabayso, wax iskula hara, xishooda. Ilaahay dulmiga ma ogola. Baabajey waa wiil walaalkiina, meeluu idinka jira ma jirto. Waa Wiilo iyo Baabajey labaduba waa isku dhiig, waa dad isku ehla. 4ta milyanaad sheegtood ka dhawaajisay magacoodana, anigu ma jecli inaan qabyaalad ka hadlee. Afarta iyo Baabajey iyo Wiilaba waa ka mid. Wax aad idinku aada dad ku diri kartiinna ma jirto. Weliba nimankiinaasow, waxaa tihiin dadka banaanka qurbaha jooga ee wadanka qurbaha ka dumiya oo shacabka qurbaha iskaga dira kuwa gudaha jooga. Kuwa gudaha joogana waxaa leeyahay, haddaad i dhegeysanaysiin, fadlan yaan laysku keendirin. Dad wahel iyo walaalaa tihiin. Laba qof hadday isku dhacdo, tol iyo ehel iyo odayaal iyo culumaa joogta, dadka kala celisa oo kala xaal marisa. Marka afar odayoo, afar nin oo, maxaan ku dhahaa, combyuutar gadaashiisa fadhido, qol ku xiran, yaysa isku keendirin. Waa fahamteen? Adduunyadii dagaalkii maanta wuxuu u jeestaa dhankii meediyaha. Baabajey ah waxaa la dhahay 4 milyan oo hal family ah oo iyaguba kamid yihiin ayaa ku dilaysa oo hub bayna haysataa. Waxaas wax lagu hadlo maahan. Waad ceebowdeen, ummadiina waad ceebeyseen. Inkaar Allaha idinku rido. Xaal ka bixiya, kasoo xaal kasoo bixiya, Baabajeyna usoo celiya bahalkiisa aad ka furateen. Fadlan, meeshiisa aad ka jabsateenna ilmo yaryar buu ku korsanayay, wuu iskaga nafisayay, maadaama uusan qof kasta maalin walba u tegi karin oo uu baahiyaha qaarkaa qabo. Ilaahay ka baqa, rasuulkiisa ka baqa. Baabajey meeshiisii yareed uu sheegayay ha loo soo celiyo, ha loo soo celiyo wiilkaas meeshiisa, ha loo soo celiyo. Waa wiil walaalkiina, waxba yaan loo hajibay, wax la iska qaadayaa iska yar. Waad mahadsantihiin. Waxaan u malaynayaa dowladuna way maqlaysaa, ciidamaduna way maqlayaan. Waxaan leeyahay wiilkaas.
Iyo inta lamidka ee baahiyaha gaarkaa qaba waa in la protect gareeyaa, waa in la ilaaliyaa, waa in macnaha nabadooda iyo maaragtay noloshoodaba meel lagu ogaadaa. Waa in dadka usoo hanjabaya, hadday dal gudihiis yihiin, kuwa jooga oo lasoo adeegsaday, kuwaas waa in xabsiyada lagu guraa, waa in lasoo qabqabtaa, waa in la tusiyaa inaan dad dibadda jooga aysan dad gudaha jooga isku diri karin oo hub iskugu dhiibi karin oo isku leyn karin. Aada iyo aad baad mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.